Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali Xasan, senatarkii hore oo Wajeer baan ahay, horena uu ahaan jiray xildhibaan ka soo jeeday koonfurta Wajeer. Maanta waxaan la kulannay guddigii dhexdhexaadda oo aruurinayey aragtada kala duwan waddanka ku saabsan. Waxaan ugu tagnay howlo guud, wixii ra'yi aan ka qabno doodaha ka jiro waddanka. Khaas ahaanna waxaan ugu tagnay inaan codsanno county la yidhaahdo Wajir South County ama koonfurta Wajeer inta soo jirto. Waa wax loo hagaajinayo, Wajeer South keli ma aha, waa countiga loo samaynayaa. Waxaan marka ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed darajo kastoo ay leeyihiinba iyo shacabweynaha inay taageeraan arrinta iyada ah. Waa wax inoo soo kordhismay haddii la helo. Waxaa kaloon codsanaynaa kuraasta, khaasatan Wajir South. Waxaad mooddaa in xornimadii ilaa maanta waxba ayan ku siyaadin. Maanta nasiib wanaag tiro iyo si walbaba way buuxisaa. Waxaan ka doodi haynaa in kursi labaad iyo kursi saddexaadba ina loogu kordhiyo. Intaa un baan iyadana ka hadlaynay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin.